Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Hirshabeelle, Xildhibaan Maxamed Cumar Ciimooy, iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo wafdi ay hogaaminayaan ayaa maanta waxaa kormeer indhindheen ay ku tageen qeybo kamida beeraha ku yaala magaalada Jowhar, caasimadda Hirshabeelle. Wasiirka iyo wafdiga la socda ayaa waxa ay tageen xaafadda Horseed beeraha ku yaala, iyagoo markaasi u kuurgelayay dalaga ku yaala noocyadiisa kala duwan sida ay usoo arki lahaayeen. Waxaa sidoo kale wasiirka Wasaaradda Beeraha Hirshabeelle, Xildhibaan Maxamed Cumar Ciimooy, uu markaasi hindhindheyn ku sameeyey xafiisyo ay leeyihiin iskaashatada ku mideysan ururka Midnimo ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid a iskaashatooyinka beeraleyda gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar.
Waad aragtaa, mudane wasiir, xaaladda say u taallo. Beerihii qaar way gubteen, qaarna way nool yihiin oo waa kana hadda aan dhex taaganahay bariiskii. Haddaad maqli jirtay Jowhar joog ama muxuu ahaay Jidda joog, waxaa ka mid ahay bariiskii aan ku hormarinay aad maanta dhex taagan tahay dhaayahayaan. Waxaan kugu soo dhoweynay beerta. Waxaan kaaga baahannahay aqeebyadii loogu talagalay beeraha aan filinayni ama aan haminayni.
Dalagii aan beernay oo iskaashatada waad arkaysiin. Waxaan u baahannahay wixii dhammaystir ah in nala siiyo. Hay-adda FAO iyo wasaaradda beeraha oo isgarabsanayo aad iyo aad ayaan u soo dhowaynaynaa. Waxaan u baahannahay wixii cagab ah ee beeraleyda ay u baahneed. Waad arkaysiin, webigii markii hore fatahaad buu nagu dilay, haddana waa tegiyey. Waxaan u baahannahay matooro aan nogala saacido. Waxaan u baahannahay wixii cagab ah ee nogula talagalay.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha Dowladda Hirshabeelle, Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, iyo weliba wasiirka Wasaaradda Beeraha Dowladda Hirshabeelle, Xildhibaan Maxamed Cumar Xiimooy, ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in loo gurmado beeraleyda magaalada Jowhar oo ay u baahan yihiin iminka in laga taageero dhanka matoorada oo biyo la-aan ay ka jirto, maadaama webiga hoos uu dhigay.
Mudane wasiir, maanta indhahaadaad kusoo aragtay xafiisyadii ay furteen iskaashatooyinka shanta ahaa ee Midnimo. Waxaan soo kormeernay, indhaha kusoo aragtay beeraleydii, kuwa hadda aan joogno iyo kuwii aan soo marnayba. Indhahaaga waxaa kusoo aragtay in kuwana halka kanaal ee keliya ee biyaha hadda ay ka socdaan waa hal kanaal. Beeraleyda guud ahaan Hirshabeellena waa ogtahay, webigu waa guray. Marka baahiyahoodina waa soo bandhigeen. Wixii tale iyo tusaale ah iyo wixii ballanqaada iyo wixii toosinna adaan kaa sugaynaa. Aadaan u mahadsan.
Waxa ka dhimana, sida hadda dadkii gacanta kula jira ay noo sheegeen, ay yihiin maalmo cayiman soo go'itaankiisaba. Waad arkayseen barwaaqada uu yahay, biseelka uu bislaaday, siduu uu wanaagsan yahay, tacabkii lagu yaqiinay Hirshabeelle, khaasatan gobolka Shabeellaha Dhexe, ee bariiskii lagu ammaani jiray, inuu maanta mirihiisa aad sidaas aad u arkaysaan, ee maanta uu yahay mid diyaarsan. Meelaha aad soo aragteen waad arkayseen beeraha galleyda, bariiska, bocorka, magaciisa wax weliba ee ay ka baxayeen ee nolosha taale ee wanaagsan. Waa meesha hadda lagu soo hadal qaadanaya ee la dhahaya adduunya ka joog Jowhar ama Jidda. Waa arigaasi arigii ciddii bixisay waa qof fiiriyey ee fiiriyey ee fiiriyey. Maxaa yeelay markaad aragto nolosha maanta meesha taagan sida ay tahay iyo marka la isbarbar dhigo, waa wax saxe waay. Hase yeeshee waxaanu soo marnay Anfac iyo iskaashatada Anfac. Markaanu tagnay xoogaa beerihii, waxaanu aragnay oo galleyda ahay inay u baahan yihiin biyo, biyo inay u baahan yihiin. Sidaa lasila mid ah waa iyadana Horyaal qaarkood inay u baahan yihiin. Markaanu dhex soo soconay inay u baahan yihiin biyo. Okay, biyihii maxaa lagu heli karaa? Biyihii maanta webiga hoos waay. Waxaa loo baahan yahay, waxa lagu heli kara waxay yihiin wax biyihii hoosta jiray ee webiga hoosta jiray in laga soo saaro. Ilaan weli maanan gaarsiinin, hadda ma gaarsiisagni ka dowladda dhexe ahaan haddaan dhaho, ka state ahaan haddaan dhaho, in beer weliba ceel loo farsameeyo inta loo qodo ee biyahooda ku filnaado. Waxaan anaga hadda isku haleyno, Alla ka soko, waxay tahay webigaas iyo cirkaas wixii ka yimaada. Hase yeeshee webigii hoos waaye. Waxaan rajaynaynaa anaga hadduu Allah awood ogolaado, Allah awood la ogolaada, ka wasaarad ahaan inaynu idinka caawino, qaylaqaadkeedana aan samayno sidii beerahaasi hadda biyo la'aanta u dacdiran.
Ee uu dhimanaya loogu heli lahaa matooro.
Maxamed Ibraahim Amoore, Horn Cable TV, Jowhar.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.